رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. سالم مولى أبي حذيفة، لو كان سالم حيا لوليته الأمر من بعدي. Caawa insha Allahu tacaala siirada kooban aan qaadanayno waa saxaabiga la yidhahdo Saalim. Saalim waa mawla Abi Xudayfa. Cumar bin Alkhadaab baa yidhi radia allahu canhu wa ardaah, haddii Saalim uu noolaan lahaa khilaafada isagaan u dhiibi lahaa, qofka iga dambeyn lahaa isagu noqon lahaa. Wuxuu ahaa Saalim wiil yar oo da-yar oon weli qaangaarin. Wuxuu ahaa addoon, waxaa iska lahayd Abi Xudayfa xaaskiisa. Kadib markii aragtay akhlaaqdiisa wanaaggeeda bay xoraysay. Isagoo dhalinyaro ah waxaa haddana naceen qoyskii inay duurka kusii daayaan. Kadib wuxuu sameeyey Abi Xudayfa intuu soo kaxeeyey uu Kacbada keenay ayuu yidhi, reer Qureysheedow markhaati ka noqda, wiilkan Saalim anigaa wiil ka dhigtay. Waa islaamka ka hor wey xilligaasi. Wiil baan ka dhigtay, sida aabbaha iyo wiilka isku yihiin baad ku ogaanaysaan. Iyagiina waxay yidhaahdeen wax fiican baad samaysay. Kadib Saalim iyo Abaa Xudayfa oo sidii isku ah ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in rasuulka soo saaro sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna labadoodiiba islaamkiibay isla galeen hal mar, shahaadadii iyo towxiidka ayayna wada qaateen. Waxoogaa kadibba waxaa yimid in la joojiyey wixii la odhan jiray tabaniga, in wiil laga dhigto oo wiil aadan dhalin aada isagu magacowdo waa la joojiyey. Allana wuxuu ihi udcuuhum liaabaa'ihim, ugu yeedha dadkii dhalay, aabbayaalkood ha loogu magac daro. Saalim waxaa la raadiyey aabbihii dhalay, wax badan baa la raadiyey, waa la waayey. Sababtuna waxay ahayd isagoo yar baa lasoo qafaashay, kadibna waa la kala iib-iibsaday. Kadibna isaguna xilligaa xilli uu garta aabbihii ma joogin, waxayna noqotay in la garan waayey wax dhalay, waa la waayey. Kadib Saalim wuxuu noqday inuu reerkan ka tirsanaado oo qoyskan uu la joogo. Calaaqadii ka dhexaysay Abaa Xudayfa iyo Saalimna way sii adkaatay. Kadibna waxay noqotay inay howlo badan labadoodii isla dhexgalaan. Wakhtigii dambe waxay noqotay inay kala geysay duruuftu. Abaa Xudayfa wuxuu aaday dhulkii Xabashida isagoo muhaajira, halkaa Xabashidii diintooda ula cararay buu ku jiray. Saalim isagu wuxuu yihi anugu rasuulkan ku hadhayaa. Kadibna Qur-aanka ayuu aada iyo aada u baranayay. Waxayna noqotay inuu ka mid noqdo afar qof oo rasuulku uu ka dardaarmay sala allahu calayhi waaalih wasalam in Qur-aanka laga barto. Afartaa mid ka mida buu ahaa. Waxay ahaayeen Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Saalim mawla Abi Xudayfa, Ubay ibnu Kacab iyo Mucaad ibnu Jabal. Afartaa nin ka barta buu yihi Qur-aanka. Asxaabu rasuulillaahi way yaqiineen Saalim, Qur-aanka ayayna ugu imaan jireen. Kadib markii la hijrooday oo magaalada Maka laga tago Madiine la aaday, intaan rasuulku weli imanin isaga ayaa asxaabtaa tujinaya oo salaada ay u dhiibeen. Kadib ilaa uu u yimaado, haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inay kulmaan Saalim iyo walaalkii oo islaamka ay walaalo ku ahayeen, waa Abi Xudayfa. Abaa Xudayfa oo soo barbaariyey, soo koriyey, qeyb ka qaatay gurigoodii ay joogeen, islaamkii haddana walaalo ayay ku ahaayeen. Mushrikiintiina waxay bilaabeen in marka dagaaladii ay bilowmaan oo ay dhacaan. Dagaalkii Beder ayay isla aadeen labadoodii oo islaamku walaaleeyey ayaa isla aaday. Marka waxaa tusay Saalim baa Abaa Xudayfa yaa tusay oo wuxuu ku yidhi, Abaa Xudayfa, haadaa abuuka Cutba binu Rabiica. Abaa Xudayfa yaa dhalay? Cutba binu Rabiica ayaa dhalay. Haddana wuxuu yidhi isaguna waxaan u jeedaa oo kale Laba oo cadowgii Ilaahay ah oo midna uu adeer ka yahay Shayba binu Rabiica iyo walaalkii Waliid ibnu Cutba. Waa nimanka markii musalsalaadkii taariikhdii Bederiya lasoo bandhigayo lagu soo bandhigo oo mubaarasada samaynayo oo ugu horreeyey, saddexdaa ninba qoyskiisa ahayn, waa aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii weeyaan. Wuxuu yidhi Abaa Xudayfa hadal cajab badan: haddii lai ogolaan lahaa inaan mubaaraso la galo oon aniga iyagu isu soo baxno, waan u mubaaras waa u bixi lahaa ilaa ama ay idilaan oon jannada ka aado Ilaahay oo raalliga aan tago, ama iyaga dhulka aan dhigo. Waa aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii weeyaan. Aqdaartu waxay keentay in dagaalkii Uxud Beder uu dhammaaday, kadibna dadkii dhintay la fiiriyey, kadibna ay indhaha ku waxaa israacay Abu Xudayfa iyo Saalim baa israacay. Waxay soo arkeen Cutba oo aabbihii Abu Xudayfa iyo Shayba oo adeerkii ah iyo Waliid oo walaalkii ah, saddexdoodiiba iyagoo dhintay buu dul istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii aqara cayna nabiyihi bimaqtalihim jamiica. Mahadoo dhan waxaa iska leh allihii indhaha rasuulka ku qaboojiyey nimankaas oo dhintay tusiyey baa mahad iska leh. Qadarka Ilaahay wuxuu keenay inay labadoodii haddana ay wada baxaan, ghasawaadkii oo dhanna ay ka qayb galaan, iyagoo marba ghaswo aadayay. Abubakar radia allaahu canhu, rasuulku markuu sidaa marka ku geeriyooday, Abubakar baa khilaafada qabtay. Dagaalkii weynaa ee Yarmuuk baa marka la iclaamiyey. Kadib labadoodiiba halkaasay marka u jahaysteen inay aadaan. Xuruub iyo dagaal adag baa halkaa ka dhacay. Ciidanka muslimiinta waxaa hogaaminayay Cikrima bin Abi Jahl iyo Khaalid bin Waliid oo labaduba geesinimo lagu yaqiinay. Kuwan kalena iyagana kama ayna liidanin xagga geesinimada, waa Musaylamatulkadaab, ninkii nabidnimada sheegtay. Laba dagaaloo aada u adag baa la galay. Labadii horeba waxaa ku guulaystay Musaylamatulkadaab baa ku guulaystay, ilaa ay mar ku sigteen ama ayba soo gacanta ku dhigeen teendhadii Khaalid xaaskiisu deganayd inay fujistaan, xaaskiisiina ay rabeen inay qafaashaan. Nin iyaga ka mida kuwa gaaladaabaa ka celiyey oo yidhi: iska daaya, waa gabar. Carabtu dumarka aad bay u ixtiraami jireen mar walba. Xilligaasaa inta xamiyadii iyo ficiladii marka aada asxaabta u qaaday ayaa waxaa la yidhi: war meesha ha laga kaco. Marka Khaalid bin Waliid baa ciidankii dib u habeeyey, wuxuuna u dhiibay muhaajiriin calankoodii. Saalim buu dhiibay, waa wiilkan isaga ahaa ee waagi hore addoonka ahaa. Buu yihi: muhaajiriin oo dhan adiga ayaan kugu ogahay. Ansaarna wuxuu u dhiibay Thaabit ibnu Qays nin la odhan jiray buu u dhiibay. Zayd bin Lkhadaab nin la odhan jirayna wuxuu yihi: adigu dadka tirtirsi oo hadalle cajab badan u sheego oo wacdiga oo kale kelimaad fiican ku dheh. Markaasaa aada isaguna uu dadka ula hadlay: yaa ayuha annaas, wuxuu yidhi ninkaasi, wallaahi baan ku dhaartay inaanan hadlaynin ilaa Musaylamatulkadaab la jebiyo ama alla aan kala kulmo, yacni ilaa ama aan ka dhinto ama Musaylama la jebiyo, hadal iga maqli maysaan. Wuu dhaqaajiyey, dib uma soo jeedsanin, waana ku shahiiday isagoo sii socda. Kadib waxaa daba orday Abu Xudayfa oo Saalim mawlihiisii ah, yaa wuxuu uhi: yaa ahla alqur'aan, zayinu lqur'aana bificaalikum. War dadka qur'aanka yaqiinayow, qur'aanka ficilkiina ku hagaajiya, yacni iswaafajiya ficilkiina iyo qur'aanka ishagaajiya oo iswaafajiya. Isna waa orday, waa ku shahiiday isagoo sii jeeda. Saalim oo qisadu ku socoto, mawla Abi Xudayfa, daba orday, muhaajiriin buu aaday. Wuxuu ihi: bi'sa xaamilu lqur'aani ana in uutiya almuslimuuna min qibali. Nin qur'aan xifdisan anaa ugu liita haddii muslimiinta xaggayga looga soo dhaco, dhinacayga haddii laydinka yimaado nin iga liitaa male. Dagaalkiiba horey ka galay, raayadii buu qaaday, calankii gacantiisii midig baa la gooyey, tii kaluu ku qabtay, tii bidixi baa la jaray. Kadibna raayadii wuxuu ku qabtay labada dhudhun, cadudayn, labadaas dhudhun ayuu ku qabtay. Kadibna waa la dilay ilaa uu maaragtay kici waayo oo dhulka la dhigo isagoo dhiiggiisii ku galgalanaya, laakiin weli naftu ay ku jirto. Khaalid bin Lwaliid oo naftu ka socod marka soo kor istaagay Khaalidow, muslimiintii bal ka waran. Markaasuu yihi: kataba allahu lahum annasr, Ilaahay baa guusha siiyey. Waqatala lahum Musaylimatu lkadaab, Musaylimatu lkadaabna Ilaahay baa u dilay. Wahazama lahum jundahu wa atbaacah, ciidankii Musaylimatulkadaabna waa jabay. Markaasaa wuxuu yihi haddana su-aal labaad: wamaa facala akhii Abu Xudayfa? Bal walaalkay Abu Xudayfa ka waran, xaguu ku dambeeyey? Wuxuu yihi: madaa ilaa rabbihi muqbilan gayra mudbirin wa qutila shahiida. Walaalkaa wuu socday isaga oo sii jeedaa la dilay, shahiid buuna shahaaduna qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: idajicuunii ilaa jaanibi, marka naftu iga baxdo dhinaciisa ijeefiya, qoys baanu ahayn, dhinaciisa hala jeefiyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi Khaalid: haa huwa daa mutawasidun cinda qadamayk, wakaa lugahaaga barkinta yar loo dhigay isagoo meyd ah. Isaga naftiisa waxay sugayaan naftu inay ka baxdo, ilaan markay ciidan badan dad badan dhintaan hal meel baa lagu wada aasaya. Marka waxay labada qofna kii qur'aan badan ayaa la hormarinaya oo luxudka lagu horumarinaya. Marka isagii bay hormariyeen, wakaa lugahaaga jiifay dhaheen Xudayfe, waan kuu keenay oo reedhi wuu kula joogaa. Markaasuu indhaha laabay isagoo dhahaya: macan hunaa ya Abaa Xudayfa wa macan hunaaka in shaa Allah. Halkaan baan wada joognaa labadeennu, halkaasna waan wada tegi doonaa. Meeshuu ishaari waa jannada in sha Allahu tacaala, halkaana waan wada tegi doonaa. Walafda aakhira anfaasi, markaas inay naftu ka baxda. Sidaasuuna ku tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga iyo innagaba jannadiisa haynagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala sala ajmaciin.